Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Jimco wanaagsan dhammaantiin. Galabta jimco waaye. Alaabtaanaan inii sidaa walaalahayga, casariyahan fudud ayaa maanta inii wada insha Allah. Alaabtan saxanka noogu jirto waa donut, mana lagu karinayo wax mashiina insha Allah, dabkaana ku sameysanaynaa walaalahayga. Marka donutkaas ayaa maanta casri ahaan uga soo tuuranaynaa. Waa alaab yaroo hadda jag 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 ah, koobkaaga dheer oo qaxwaha u qaado waaye. Marka sheenadaasaa maanta sameysanaynaa insha Allah. Kana bogta qaybta dambe sidaan u sameeyey, waxyaabahan ka sameeyey waa waxyaabo yar oo iska easy easy oo kaale iska araga oo casriye ah. Marka alaabtaana kasoo tuuranaynaa insha Allah. Qaybta dambe videoga ila daawada walaalahayga. Bismillaah, alaabteeni casriyaheed oo donutka aheyd ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Baaquliga aan ku qasan lahaa ayaa marka hore soo qaatay. Baaquliga waxaan ku shubay hal bakeeri oo caano ayaan ku shubay, waana caano kulul oo qandac ah oo caano booro aan soo qandiciyey waaye walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku daray hal qaando fixisa ah walaalahayga. Ani donutka waa iska qiyaasanaya insha Allah, idinkana iska qiyaasta. Hal galaas oo caana iyo ficisadii ayaa halkaa noogu jirto. Sidoo kale waxaan ku daray sonkor yar oo qiyaas oo aan isdhahay alleela way maceyneysaa donutka ayaan ku daray, iyo cusbo yar ayaan ku daray. Sidoo kale intaan ayaan walaalahayga isku qasayaa. Meeshan waxaa noogu jiro waa hal qaando ficisa, cusbo yara, sonkor yar oo qiyaasa iyo hal bakeeri oo caana oon soo kululeeyay, bakeeriga shaaxa oo caana boora oo aan soo qandiciyay ayaa meeshaan noogu jiro. Intaan ayaan wax yar isku qasayaa, kabacdina waan daboolayaa. Waxaan sugaynaa 10 daqiiqo intay xoogaa isku soo huureyso. Maasha Allah, waa kusoo noqday walaalahayga 10 daqiiqo kabacdi. Ficisadii way noo soo khamiirtay iyo caanihii iyo cusbadii iyo sonkortii waa isku soo khamiirtay. Sidoo kale waxaan ku darayaa hal xabo ukun ah ayaan ku daray, ukuntayna caadiga ahayd waaye oo hal xaba, original iyo fake midii kuu taala isticmaal. Sidoo kale waxaan ku daray Blue Band aan soo dhalaaliyey oo hal baca ayaan ku daray walaalahayga. Blue Bandtana waa noocaan insha Allah, noocii kuu yaala isticmaal, midda bacda, midda caaga, midii kuu taala isticmaal insha Allah. Ayadaa kala noocyo badan, aniga noocan ayaan soo kululeeyey. Markaan soo kululeeyeyna alaabteena ayaan kusoo dhex shubay. Intaan ayaan xoogaa isku qasayaa insha Allah, kabacdi ayaan burkeeni gadaal uga dareynaa. Burkeeni ayaan ku daray walaalahayga. Burkana waxaan isticmaalayaa 2 bakeeri iyo bar oo bur ah ayaan qasanayaa insha Allah. Kiskis ayaana ugu qasayaa, qeyba mar ayaan ku shubayaa. Markii aan xoogaa yar qasabo, kista kale gadaal ayaan uga shubayaa. Sidaas ayaan kusoo wadayaa. Alaabtan adiga ayay kugu xiran tahay qiyaasta aad sameysanaysid insha Allah. Aniga waxaan qiyaasanayaa 2 bakeeri iyo bar bur ah ayaan isticmaalayaa walaalahayga. Sidoo kale bakeerigii kale ayaan ku bilownay, kiskis ayaana ugu shubaynaa insha Allah. Intuu kasoo adkaanayo sidaasa u qasaynaa, kabacdiya gacanta la gelaynaa insha Allah oo si fiican u xashaynaa. Alaabtan si fiican u xashiyo kuugu soo khamiirto oo casriye yaroo shidan oo kuugu soo baxo insha Allah. Waan ka bixinayaa bahasha yareed aan ku qasaya, haatana gacanta u qabanayaaye si fiicana u xashaya walaalahayga oo si fiican ayaan isku soo dhexgelinayaa. Wax kalena kuma dari doono insha Allah. Burkeeni labada bakeeri iyo barka ah ayaan kiskis marba ku shubayaa. Haddaba wax yar ayaa noo haray insha Allah. Markii aan si fiican usoo xasho oo si fiican isku soo dhexgeliyo ayaan hadda isku soo noqonaynaa. Alaabtaana si fiican ha loo xasho. Burkeeni walaalahayga waa kana, waan soo xashay maasha Allah, si fiican ayaan isku soo dhexgeliyey. Markii aan soo xashay burka waxaan ku daray saliid yar ah ayaan ku daray oo hal qaanda dhammeyn, qaanda wayba ka yartaa, wax yar ayaan ku daray walaalahayga. Hal qaanda, qaandada oo waxaa waaye badarka lagu cuno way ka yartaa saliidaan ku shubay, wax yar oo saliid cadeey ayaan ku shubay. Intaan hayaa haddana si fiican isku dhexgelinaya oo si fiican iskula falgelinaya insha Allah. Inay si fiican isku dhexgalaana rabaa burka yarka iyo saliidda. Burkeeni walaalahayga waan soo xashanay, baaquliga ayaan kasoo bedelay, baaquli weyn ayaan ku ritay. Saxanka xoogaa cariiri nagu ahaa aan ku qasaayay, marka saxankan ayaan ku riday. Sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo. Hana jilcinin donutka, hana iska adkeynin insha Allah. Meel dhexa ka dhig burka cajiinka. Waan daboolayaa hadda walaalahayga alaabtan insha Allah. Waxaan sugaynaa muddo 30 daqiiqo ayaan meel dhigaynaa insha Allah. Meel qorax hadaa helaysa dhig, haddii kalena meel caadiya dhig insha Allah. 30 daqiiqo bacdi isku soo noqonayna. Waan kusoo noqonay. Burkeeni waa kana walaalahayga, uu noo soo khamiiray. 30 daqiiqa way kasoo wareegtay maasha Allah. Sidaas ayuu noogu soo khamiiray, inaba caadi ma aha walaalahayga. Wuu soo fuuray. Haatana laba cad ayaan ka kala dhigayaa. Laba cad markaan ka kala dhigo, cadba mar ayaan fidinaynaa insha Allah.
Cadkii kalaan soo qaatay, cadkan ayaan haatan fidinaya, cadka kalena dib ayaan ka fidinaya insha Allah. Sidaasaan u fidsanaynaa walaalahayga. Qof kasta wuu yaqaanaa sida loo fidiyo iyo sida burka loo qaso. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa wax yar oo iska easy ah. Alaabtaana waxaan ku dhawaa casiir yar oo shidan oo kaale iska arag ah walaalahayga. Wax mashiina ama uma baahanaysid inaa korontada intaa ku daarta wax mashiina ku karisid. Doonaadka badanaa mashiina ayaa lagu kariyaa. Marka alaabtan dabkeena caadiga ayaan ku karsanaynaa insha Allah, waa ila arki doontiin. Burkeeni walaalahayga waan soo fidiyey. Waxaan soo qaatay galaaska cabitaanada oo caadiga lagu cabo ayaan soo qaatay oo ku googoynaya. Sidaas ayaa ugu jarjaraysaa dhammaantiis insha Allah. Waa galaaskeeni caadiga ah. Haddii aad biraha yararka heli kartidna caadi waayo oo keegaga lagu jaro xataa waa isticmaali kartaa, wax dhiba ma lahan. Muhiimadda waa inaa warwareegaas un aa heshaa sidaa u jari lahayd. Sidoo kale waxaan soo qaatay fur yara, waa furka saliidda oo liiliifada waaye. Haddaa rabtid furka caaga inaa muhiimadaada waa inaa duleelisaa. Marka sidaas ayaa ugu qabanaysaa, dhexda ka gooneynaa dhammaantiis. Hadda walaalahayga sidaas ayaan kusoo wadayaa. Marka hore galaaska ku jar, kabacdina furka yar dhexda uga qabo, haddana dhexda ka bixi. Maasha Allah, roondigaas quruxda badan ayuu kuu noqonayaa oo kaale iska aragaa. Markii aan soo dhameeyo ayaan hadda isku soo noqonayna insha Allah. Dhammaantiisna sidaas ayaan kusoo wadayaa walaalahayga. Maasha Allah, waa kana hadda alaabteeni waan soo dhameeyey. Saxankan ayaan kusoo diyaarsanay dhammaantiis. Mara yaroo nadiifaan soo qaatay, dushaan ka saaraya insha Allah. Waxaan sugaynaa muddo 15 daqiiqa ayuu saas noogu hursanaanaya walaalahayga insha Allah. Marka 15 daqiiqa bacdi ayaan isku soo noqonaynaa. Haatana saliidii ayaan dabka sii saaranaynaa si ay noogu sii kululaato. Weel yaroo waxaan soo qaatay birkaawo ah walaalahayga, saliideynii ayaan ku shubtay, dabkana waan ku daaray, waana usii gaabinayaa si ay noogu sii kululaato saliidda insha Allah. Oo doonaadkeena markuu diyaar uu noqdo aan ku ridridano. Marka hore doonaadka intuu kuu khamiirayo saliidda dabka sii saaro. Saliideeni way noo soo kululaatay walaalahayga. Doonaadkiina hadda waa kaasaa, sidaasuu noogu soo burburtay oo noogu soo khamiiray. Maasha Allah, lagama sheekeyn karaa hadda sidaasuu noqday. Markii uu 15 daqiiqa meel noo yaalo oo noo soo khamiiray ayaan saliideeni noo kululeyd ku dhex guranaynaa oo halhal ugu ridaynaa. Maasha Allah, alaabtan lagama sheekeyn karo, waa casiriyo yar oo shidan oo kaale iska araga. Saliidana hadda aad ha u kululeynin, xoogaa ha ahaato, dab dhexdhexaadana ku kari. Dabkana waxaa uga dhigtaa low oo dab yar oo iska dhexdhexaada oo aad u kululeyn. Dhanka hoose markuu doonadkeeni kasoo guduutay, dhinaca kale ayaan u gadinaynaa walaalahayga. Sidaas ayuuba noogu soo baxay maasha Allah. Sidaan ayuuba diyaar noogu yahay. Ma aha wax waqti badan doonayo, waa wax yaroo hadda kaale iska araga. Waxaa waaye 30 daqiiqa sug intii aa qastid, kabacdi markuu soo khamiirana fidso, kasoo tuuro waaye. Maasha Allah, saasuuba diyaar noogu yahay. Haatanna dabka waan ka bixinayaa walaalahayga. Qaybtan saasay diyaar noogu tahay insha Allah. Markii aan soo dhameeyo ayaan hadda isku soo noqonaynaa. Sidoo kale burka hadaayat markaan fidinayo googo yaraa ka haray, googo-aas lama tuuraayo. Hadde alaab yaroo kale oo shidan ayaa kasoo baxayso, waa jarjaranaysaa, dabkaa ku guranaysaa. Haba iska tuurin, waa ciyaalka casriye ahaan uga dhigo maasha Allah, shaaxooda intaa ku siisid. Waa kana googa aan inii sheegayo walaalahayga, waa jabkii burka kasoo haray. Markaa burka dhexda ka bixisid, soo gaba lama soo harayaan iyo wixii dhexda ka baxay kuuskii, wixii oo dhan isku daray dab kale. Markaa aan burki dhameeyay ayaan gadaal uga shubay maasha Allah. Sidaasuba diyaar noogu yahay. Waxaa waa ciyaalka siiso, casriyo uga dhigo, cabitaankooda shaaxooda intaa u karisid, waaba kaale iska arga. Haba iska tuurin, waxbaba igama dhamaadaan waa sheekada, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, qaybtaana sidaasaa u karsanay, waa inila wadaagayo, waa inii faa'iideynayo walaalahayga. Waxaan soo qaadanay hadda alaabteeni doonaadkeeni markaan dabka kasoo dhameeyay, waa kaasaa sidaasuu noogu soo baxay. Shaaxaaga, qaxwahaaga, hadda qaxwo ayaan u shubtay maasha Allah. Qaxwahaaga la ag fariisa waaye, alaabtaada dhakab isku sii yaa casiriye. Waxaa waaye shidan, koobkaaga dheer oo qaxwaha u qaado, dhakab isku sii waaye. Hadda maanta doonadkeeni aan sameysanayno walaalahayga sidaas ayuu noogu soo baxay maasha Allah. Waa doonat yar oo easy oo kaale iska arag oo casriye yar shidan, caruurta uga soo tuura kudha, martida uga soo tuur, naftaada uga faa'iideysa maasha Allah. Maxaa ka fiican casriye yar oo shidan gurigaaga ku sameyso? Doonadkan haddana mashiin ma doonaayo, waa wax yar oo qas oo dub waaye, hore ka sameyso maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin walaalahayga dhammaantiin. Soona dhawaada hadda meel walba aad joogtiin insha Allah. Waana ku mahadsantiin sida quruxda badan aan mar walba walaalahayga iila socotiin.
Haddii aa hore noola joogto, soo dhawow. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, kusoo dhawow insha Allah. Casharkaana sii share gareeya oo walaalihiina uga faa'iideeya. Aniga haddii aa inii faa'iideynaya oo waqtigeyga inii huraayo, adinkana insha Allah asxaabtiina usii share gareeya, oo intaas keliya ayaaba leynka rabaa, soomaha walaalahayga? Soona dhawaada hadda meel walba aad joogtiin, alaabtaana ka faa'iideysta. Waa casariye yar oo shidan insha Allah. Casariyaha inii wacnaado. Jimco wanaagsan, galab wanaagsan dhammaantiin walaalahayga.